Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, arrin mucjiso ah aan la fajacay ama dhammaan dadka dunida ku nool oo idil ay la yaaban yihiin, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, saad ogtihiinba gabar ayuu hadda soo bandhigay ee gantaalkii ugu dambeeyey markuu barooweynayay gabadhiisaa la socotay, macnaha munaasabadaas gabadhiisaa ku wehelisay. Waayahay, marka gabadhiisa magaceeda cid ma baxsan karto. Warqad dikreet waxuu soo saaray magaca gabadhiisa loogu yeero cid inaysan baxsan karin. Ciddii horay u baxsatay, xataa haddii qofta 90 jir ay tahay, magaca gabadhaas ay ku magac tahay, waa inay magacaas iska tirtirtaa, ay magac kale la baxdaa. Maa shufnaa walaa aragnaa xataa walaa urudnaa. Madaxweynahan Kim Jong Un gabadhiisa hee magaceeda cid la bixi karta male. Bal aan isla daawano muuqaalkaas isagana.
Yaab iyo lama arag. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa digreeto madaxweyne ku mamnuucay in magaca gabadhiisa loo bixiyo qof kale, iyadoo gabdhihii hore ula baxa magacana la amray in si deg deg ay u beddelaan, islamarkaana ay la baxaan magacyo kale. Gabadhan oo lagu magacaabo Kim Ju-a ayaa loo badinayaa in madaxweyne Kim Jong Un u diyaarinaya inay xilka kala wareegto marka uu geeriyoodo. Tani waa kalitalisnimadii ugu weyneed ee dunida la arko, iyadoo madaxweynahan u dhaqmo sida uu doono. Waddamada reer galbeedku arrintan aad ugu cambaareynayaan.
Un waay ninkan ma kaftamo, waa furufudud yahay. Waa madaxweynaha ugu dulqaadka xun dunida waay ninkan. Dulqaad dhan ma leh, kaftan dhan ma kasaayo. Macna ninkan kaftankiisaba gantaal nuclear le waay bis. Abuu ninkan banaankiis ku dhacay. Marka waxaa la leeyahay gabadhiisa hee magaceeda cid kale loogu wici kara male. Haddii xataa islaan 90 jira ay horay u lahayd magacaas, waa inay ka tanasushaa, haddii kale xabsi daa'ina lagu xukumaa. Bardan wasalaama alaa Kim Jong Un. Ma banaxayo ninkaan manaxayo niyow Soomaaliya hanugu imaanin waaba fara fududahay. Annagana waa kaa daragnahay, Soomaaliyaa nahaye. Horta haddii Soomaali madaxweyne lagaaga dhigi lahaa, yowmii dirsan dirsana dadku dili lahayd, barkee madax adeegan ku baxno. Waayahay, inta aan kugu baxno Master Kim Jong Un, inta aan kugu baxno abo jeceel romantic ah aan caadi ahayn. Yah, fanaankayga hadda leeba jeceel qabta abo. Idinka waa ila daawanaysiin limaan aan heblo waay ma dhahay ninkaan aniga magaciisa afkeyga waa ku bati. Hadda leeba jeceel abo, jeceel aljila kulahaa. Yah, Balbalaarka ayadana macnaha nin aadan la dhahay ku qabsatay. Hadda waxaaba la hadalhayaaba nin Tanzanian ah ay Kenya dhexdiisu ay isku shukaansadeen, ay ku aqalgal rabaan. Xataa warkaas weli ma cadaanin, laakiin waa soo bandhigi doonaa. Ilaa i berileena sugi idig na sugi la idig. Waxaan annagay shaqadeena tahay inaan qofka hogtiisa soo helno. Waayahay, marka bal aan isla daawano ex babygeeda alfanaani. Ha maku daray magaciisa maqaada, magacayga ii dhaaf sidoo lugeel telefon waa isoo wacay, saas way dhahay, magaciisa ma qaadaayo. Laakiin Balbalaarka fanaanka dhulkay ku jiidaysa maskiinka jecel ila daawada.
Rabbi ku migleyadnahay, Rabbi ku migleyadnahay. Rabbi ku migleyadnahay, Rabbi ku migleyadnahay, Rabbi ku migleyadnahay.
Waa fanaanka la iga dheh. Fanaanka jeceelaa gala daawadayaal, jeceel xasaasiyaa galay. Wallaahi bilaahi, maskiin jeceel gale ma fududa. Yaa waxaan maqli jira heestoo la dhihi jiri waagii nabaddii in la qaadaya umalaynaya heestaas.
Gadisley jecel jileesow iigaayaa tahay, gacalkaa ma rabee gooso islaa jirjirt, macnaha saan camal waay. Abo qof yani qof suuqley ah haddii macnaha ama qof ya qof youtuberada haddii aad aaminto ama aad jeclaato, kubahay kugula tumanaysaa. Fanaanka haddas jecel qabti anaa u sheegay, war doqon doqon baa ku ahaatee iska hayso, war waxay rabtaa ahaatee iska hayso. Waa diidi, waa diiday. Marka waa kana, waa ku taagan tahay asagana fanaanka rafaadkaanuu marooyaa. Intii dhig alfanaan iyo master Balbalaarka, walaashay Balbalaarka iyo ex saygeeda hadda aadanaa qaba, hadda aadanaa qaba. Cuddo dhanba ma jirinbo, cududeeda inta yaroo ay sii socota la ahayd macnaha. Saas markay Nairobi u tagto cududeed waa dhammaatay iida macnaha. Subaxii Xamar lagu furi, galabtii markay Nairobi tagtana cududeed waa dhammaatay, habeenkiina aadana aroosi. Fanaankana waa kana kan oo Xamar dhexdiisa ku rafaadayo oo heesaan qaqaadayo. Garabkiina Allah galo. Inta iidhig daawadayaal, ani waxaan la yaabanahay alfanaan Cabdidhaanto Etoobiyaan miyaa mise Soomaali waa? Alfanaan Cabdidhaanto hee ma Etoobiyaan baa mise waa Soomaali, mise waa Soomaali Etoobiya ku soo dhaqantay weeyi? Alfanaan Cabdidhaanto waxa waay, annaga Soomaali haddii aan nahay, xataa ninkii af Soomaali barta xataa Soomaali waa la iska dhehena oo hashoo beel dabada la galo. Ninka khalfiyaadkiisa dambe wixiisa dhanba ma la ogaanayo. Marka dadka qaara waxay leeyihiin alfanaan Cabdidhaanto ninkan waaba Etoobiyaan, gobolka Shilaabuu ku dhashay, Shilaabuu ku dhashay, dhalasha iyo baasboor Etoobiyanas wataa ninkan, macnaha Etoobiyuuna kusoo koray. Dadka qaar saasay leeyihiin, ana xataa saasaa aaminsanahay. Macnaha Cabdidhaantani saaxiibkay waaye, saaxiibkay kheyr Allah sii. Xamar Bila markuu degnaa wax badan waa kulmi jirin, laakiin markii ciyaartu isha kafarta ay tahay waa mala kala xanaaqaan, waa mala kala xanaaqaan waaye iyo looma kala kacaan. Ishaa farta layska gelinaa macnaha xaqiiqda hadday imaado. Bal horta yaanan ku sii fogaanin, aan isla daawano fanaanka oo af Etoobiyaan macnaha yah haye.
ክቡር ጠቅላይ Prime Minister of Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, baga nagayaan dhuftan isin jenna. Mootummaa federaalaa kan Itoophiyaati kan Sumaalee Muqdisho akka garaagaraa wal qunnamtan baay'ee itti gammannee jirra.
Hande now.
Walgayyii keessan nageenyaa fi badhaadhinnaa fi guddina Rabbiin isin haa taasisu jenna. Kanaafuu har'a waan as dhaabbadheef mootummaa garaagaraa Afrikaa kan walitti dhufe kan isinii dhiheechuu waan jennuuf baay'ee itti gammannee jirra. Baay'ee itti gammannee jirra. Baay'ee isin jaalannee jirra. Biyya keessan dhuftan. Biyya keessanitti
Waayahay, waa fanaan Cabdidhaanto, waa boqorkii dhaantada ee af Etoobiyaan macnaha mindinaw yetalu minazanaw yah minagaba yelam yetalu qababa. Ani macnaha laba xabilan salaamanow waa ku salaami waaye, namastay waa kaa qaadna waaye. Markaan af Etoobiyaan dhanba lamadaas xabaanka kasaa iyo minagaba eber waay, macnaha wax ma yaalo, yelam waa dhammaatay. Ana halahaasaan ka kasaa, laakiin Cabdidhaanto waxa uu hadlooyaa macnaha Abiy Axmed camalas ugu hadlooya, nin oo meesha yani xuduntiisa yani Etoobiya ku duugan tahay. Ninkan waxa u sahlay afka Etoobiyaankana inuu saa ugu daldalmo fanaanka waa saas. Marka daawadayaal, waxaa xasuus mudan in aan idin xusuusiyo alfanaan Cabdidhaanto in mardhow uu soo wado hees Etoobiyaan asaga uu kuluqaynayo. Waa biidhac hadalka ogow hadda, macnaha maalaa yacni ma loogu hadlaynin af Etoobiyaan. Alfanaan Cabdidhaanto maalaa yacni ma ugu hadlaynin macnaha. Hadda wuxuu muujinayo sida uu ugu hadlo ayadoo dhaanto af Etoobiyaan ah soo wadaan, yalalalam yalam yalalalam la dhahay, macnaha helelele maqli jirno, yalalalamna af Etoobiyaan waay.
Marka alfanaan Cabdidhaanto, brother, keep going. Waa kaa sugaynaa heesta dhaantadaas af Itoobiyaanka aad kusoo luqeynayso, waa sugaynaa. Reaction waali ayaanu ka bixin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Fanaani waa guulaysatay, hore u soco. Kaamirada waxaa ii hayo Xasana Cadde, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Sidowlgeel. Amaano Allah, amaano Rasuul.